Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa shir guddoomiyey shirkii khamiislaha oo ay yeesheen dhammaan taliyayaasha saldhigyada qaybta booliiska ee gobolka Bari, waxaana saaka lagu gorfeeyey shirkaasi xaqiijinta ammaanka Boosaaso. Dhammaan ciidamada ayuu faray taliyaha in ay dadka ku wacyigeliyaan in ay qaataan fariimaha caafimaad ee wasaaradda caafimaadka ee Puntland ay bixiso. Xuseen Cali Maxamuud, taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, ayaa waxa uu sheegay dhanka kale in bandowga Boosaaso uu sidiisa uga dhaqangeli doono, shacabkana looga baahan yahay in ay awaamiirta ay qaataan.
Xalay ay dowladdu ku dhawaaqday go-aankii dowladda oo 14 cishe bandoohii dib u socon doono, 12-kii qodob ee dowladda Puntland ay soo saartay 1-dii Abriil inay sidoodii u socon doonaan 14 cisho oo dambe. Taalla adligeed waxaan annagu fulinaynaa amaamiirtii ka soo baxday dowladda muddada 14-ka cisho ah, haddii Alla idmo. Dadweynaha gobolka Bari waxaan ugu mahad celinayaa dhaqangalkii 15-kii cishoo hore, say noola shaqeeyeen, sidii ay u dardargeliyeen iyo sidii ay ciidamada ammaanka iyo biliiska dhammaantood ula shaqaynayeen. Haddana waxaan ka codsanaynaa inay gacmo furan ugula shaqeeyaan, si dhowna ula shaqeeyaan laamaha amniga iyo ciidanka biliiska dhammaantiis, si laysaga ilaaliyo marka ugu horeysa amniga guud ee gobolka Bari, gaar ahaan degmada Boosaaso, iyo cudurkan hadda aadka u soo faafayo dunidu aada u kala xayiray oo coronavirus. Si bulshadeenna looga ilaaliyo oo ay uga taxadaraan, waxaan ka codsanaynaa wakhtigii inuu sidiisii yahay, 6-da galabnimo ilaa 5-ta aroornimo inta ka dhexaysa uu bandoohi soconayo. Aanuna fulinteedii halkan taliyaasha colalka iyo taliya saldhigyada ugu sheegnay inay siday ahayd u fuliyaan, bulshadana u dhibriyaan, si deganna loogu sheegayo. Aniguna aad aan ugu mahad celinayo bulshada gobolka Bari dhammaantood, nabadoonnada hadday noqon lahayd, haweenka, dhallinyarada, culimada iyo dhammaan inta bulshadu ka kooban tahay, aan ugu mahad celinayo say uga qayb qaateen iyo say noola shaqeeyeen. Aad baan ugu mahad celinayaa.
Dhanka kale, taliyaha ayaa waxa uu faray ciidamada booliiska ee ku howlan wacyigelinta iyo weliba bandowga Boosaaso in ay shacabka Boosaaso ay ula dhaqmaan si wanaagsan, iyagoo ilaalinaya nidaamka ciidanka ee booliiska.
Waxaan ciidamada uga digaynaa inay ku lug yeeshaan waxyaalaha maandooriyaha ah oo ummadda dhibaya oo bulshada meel ka leexinaya inay lug ka yeeshaan. Waxaan uga digaynaa waajibka kaga aadan sharciga baa lagu qaadi doonaa oo aan looga arxami doonin haddii qof ka mid ah ciidamada lagu arko noocyadaa isagoo garab siinaya, isagoo wata iska daaya. Marka saxaafaddana waxaan leeyahay aad iyo aad ba umahadsantihiin, dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Si kastaba, bandowgan ka dhaqangalay magaalada Boosaaso ayaa kusoo aadaya xilli shalay shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Garowe guddiga wacyigelinta ee coronavirus, kuwaasoo sheegay muddo kordhin mar kale oo ku eg 29-ka bishan aynu ku guda jirno. Xasan Eekle, SBC, Boosaaso.